Maanta dhibaatada na haysato oo dalkan ka jirto maanta, waxaan leeyahay cuquubadii aan Siyaad Barre ka galnay laajligeeda dalkan haysato. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay ninkaas Allaha u naxariisto.
Laakiin nimankii maalintaas xilka qabtay wixii ayagaa isku koobay, wax kasta oo shakhsi iyo shakhsiyaad gaar isku koobmaana laasti waa waxa u dambayso inay burburaan u dambayso. Dalka halkii burburka ka keenay meeshaas ahayd, laakiin nimankaas inay na soo kobciyeen, ay meel fiican na soo gaariyeen, magaca maanta aan ku faannay ay soo gaareen, gaarsiiyeen, shika kuma jiro.
Dalna wax uma qaban, diinna wax uma qaban, laakiin xoogaa yara way kala roonaan, wax yaray kala roonaan kii hore iyo midda haddaana. Tii horaa xoogaa yar roonad, sababtoo ah gaaladana way la dagaalanto, way iska ceyris, xaduudaheedana waa xiratay. Tanu xaduudna ma xiranayso, waxay iska ceyrinaysana male.
21-kii Oktoobar maanta oo kaleeto 1969-kii waxaa lagu xasuustaa bilaabashadii ama markii ay curatay dowladdii militariga ama dalkay la wareegtay. Sidoo kaleeto dowladdaasi waxa ay dhalisay kadib dhimashadii ama toogashadii lagu sameeyey madaxweynihii xilligaasi Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kadib markii askari ka tirsan ciidankii ilaaladiisa ahaa uu ku toogtay magaalada Laasacaanood. Lama ogeynin cidda hogaaminaysay dowladdii xilligaasi ee militariga ee dalka la wareegtay 1969-kii 21-kii Oktoobar maanta oo kaleete. Haddaba dib u xasuusin qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho aynu wax ka weydiinay taariikhda 1969-kii maanta oo kaleeto 21-ka Oktoobar waxa ay ka xasuustaan ama sidoo kaleetaba taariikhda sida ay ku soo gaartay. Haddaba qaarkood ayaa ka hadlay dowladda xilligaasi curatay waxqabadkeeda iyo sidoo kaleetaba geeridii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa kuwaan qaar ka mid ah oo sida tan uga jawaabaya. Soo dhawaaw, magacaaga saddexan inoogu bilow. Waxaa taa qof waaye joogga oo dalkan marxalado fara badan soo maray u joogay. Marka hore waxaa sharaxaad kooban naga siisaa markii dowladdii militariga dalka ay qabsanaysa maanta oo kaleeta iyo madaxweyne Cabdirashiid geeridiisa ay soo gaartay. Adiga khabarkaas, taariikhdaas haddii aad joogto ama taariikhdaas sidee kugu soo gaartay ama aad ku maqashay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyow waa dhowahay. Niyow aniga taariikhdaas wax badanna hadda saas u sii oon kalama sii socoto oo dadka si fiican taariikhda joornaalada u akhriyo amba maarata taariikhda dheer ula socdo, laakiin waayo aragaan oo muddo intaan soo noolaay ayaan waxa soo adduun soo joogay. Horta xilligiis maantoo kaleetood kacaankii xilli uu dowladda la wareegay, uu dalka la wareegay, intaan war ka hayo waxqabadkii kacaankii iyo maaragtay xaaladihiisii, horta meel fiican oo wanaagsan. Dadku markuu wax qabana ay wax isbedelaan, waxaa ku muhiima inuu dadkii markaas hawsha qabtay siduu doono sifaduu doonaa ku yimaadee wixii meesha yiille oo hore usii dhaqaajiyo bulshadii iyo wixii meesha yaalla oo hore usii dhaqaajiyo. Horta way ku ammaanan yihiin, inkastoo aana jeclayn inuu waddanku waddan maarata qolo gaara gacanta u galo, dictatori uu xukumo, oon ka jeclaan lahay dalku inuu doorasho iyo qof iyo cod iyo wanaag iyo saas inuu usii hore usii socdo aanan jeclahay. Haddana qoladii imaantay markaas waxay aad ugu ammaanan yihiin inay hawshii markaas meeshay ka sii socotay ka sii wanaajiyeen, ee hore usii wadeen, ay dalka meel fiican ay gaarsiiyeen. Meesha hadda aniga aan ka sheekannaba in Afrika awoodda Afrika ugu horraysa aan ahaa jirnay ama nalooga gambado, dadkii noocaasaan ahayna, dadkii noocaasaan ahayna meesha aan kunaa raggii soo gaarsiiyo ahay dalkaas. Saan aaminsanahay.
Markii laga soo tago deegaanaysiga iyo madaxweyne hebel iyo 4.5 waxaas, markii laga soo tago waxqabadka Siyaad Barre oo dowladdii kacaanka ee militariga iyo haddoo Xasan Sheekh Maxamuud joogo, sannado fara badanaa u dhexayso, haddaysan 40 sano dhammeenba, haddii waxqabadkooda las barbar dhigo Xasan oo laba mar madaxweynenimo oo hab dimuqraadi lagu soo doortay iyo Siyaad Barre hab militari ku qabsaday, waxqabadkooda ma las barbar dhigi karaa Xasan iyo Siyaad Barre?
Horta shakhsiyadda iyo dalku laba uu kala yahay. Waddadu dalku uu haayo iyo waddadu maalintaas soo haayay laba wadday kala tahay. Laakiin shakhsiyadda waa laga yaabaa inuu ninkaas meesheed maalintaas uu joogayna waa laga yaabaa, laakiin howlqabad markii la yidhaahdo, hawshii maalintaas la qabtaa wanaagsaneed 100% aan dhihi kara. Dalku markaan kuleeyahay, marka dalku laba marxaladood waaye. Maalintaas markii xukunka nimankii la wareegay, haddii dalkay aadin lahaayeen qaab doorasho iyo inuu maaragtay dadkan ay xurriyad ay dareemaan, ay xurriyad isku doortaan oo sida maanta qor isku dhiib u yahay xilku maalintaas u bilaabi lahaayeen, waxaan aaminsanaan lahay inuu dalku meeshaa meel ka fiican uu joogi lahay, meel wanaagsanna joogi lahay, dalalka Afrika ugu horreeyana aan ka mid ahaan lahayd. Laakiin nimankii maalintaas Xilka qabtay wixii ayagaa isku koobay, wax kasta oo shakhsi iyo shakhsiyaad gaar isku koobmaana laasti waa waxa u dambayso inay burburaan u dambayso. Dalka halkii burburka ka keenay meeshaas ahayd, laakiin nimankaas inay na soo kobciyeen, ay meel fiican na soo gaariyeen, magaca maanta aan ku faannay ay soo gaareen gaarsiiyeen, shika kuma jiro sida aan aaminsanahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey Soomaaliya oo isagoo xil haaya la dilo. Taariikhda bal maxay ka dhigan taha marka?
Allah u naxariisto Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dadka sida taariikhda lagu sheego siyaasiyiinta Soomaaliyeed dadka ugu firfircoonay ee haldoorka ahaa ee ugu muuqda ee ugu wanaagsanaa uu ka mid ahaa. Geeridiisii wixii ka dambeeyay waxaan la aaminsannahay inuu dalku burburka hadda aan ku jirno uu aaday. Nin si fiican u soo shaqeeyey oo xilligii horreysa wasaaraha ahayna soo shaqeeyey, xilligii ka horreysa ee maaragtay dalka gumaysiga ku jirayna soo shaqeeyo, macquul ahoo dadku ay yaqaanaanna oo ah. Marka Allah u naxariisto Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Anu hadda taariikhdiisa wax dheer oo aad ugu fog kama hayo, laakiin sida iga soo gaartay inuu nin wadaniyo oo soo shaqeeyo dalkan iyo dadkan u soo halgamay, wax badan u soo qabtayna uu yahay, intaasaan kala socdaa insha Allah.
Dalka iyo dadka iyo diinta wax wax u qabtay ma jiraan, intoodaba waa qarribnaaye. Markaa runtaan iga waraysato, dalna wax uma qaban, diinna wax uma qaban. Laakiin xoogaa yara way kala roonaan, wax yaray kala roonaan kii hore iyo midda haddaana. Tii horaa xoogaa yar roonaad, sababtoo ah gaaladana way la dagaalanto, way iska ceyris, xaduudaheedana waa xiratay. Tanu xaduudna ma xiranaysa, waxay iska ceyrinaysana male ha.
Taariikhda haddii nin xog ogaal ah oo wax soo bartay, iskuul wax soo dhigtaa tahay oo haddana waa jooga, taariikhda maxaa ku maqashay dowladda kacaanka sidee dalka ku qabsatay iyo marxaladee soo martay, sidee u maqashay adiga?
Wallaahi anu horta goobjooga ma ahayn, laakiin Cabdirashiid oo 2 sano xilka hayay ina Maxamed Siyaad hal baaloota ku dhacday Cabdirashiid oo uu dhintay, Maxamed Siyaad Barna saas oo militariga uu kula wareegay xoogga, waanu la socdaa. Wixii dalka ka dhacayna dee adba waa ogtahay, anu waa ogahay. Dagaalkii 77 waa tii Etoobiya lagu duulay, waa tii haddana la kuu diidin xaduudaha Soomaaliya soo xiratay. Ayada nafteeda waa laga fiicnay, laakiin midaanay dhaantay.
Waa taa. Ugu dambeyntii, dalkan ma dowlad federaal oo doorasho iyo dowladda hadda joogto kale miyaa lagu hogaamin karaa, mise dowlad military oo xooggan oo dalka iyo dadkan hal meel ku jeesaa lagu wadi karaa?
Labadaba laguma hogaamin karo.
Labada maxay tahay? Noo fasir.
Macnaha labada iyadoo militarina laguma hogaami karo, mid sida hadda loo wadana laguma hogaami karo. Ha.
Maxaa lagu hogaamin karaa marka?
Maxaa lagu hogaami karaa? Labar kow, horta qof kasta oo Soomaaliya inuu Ilaahay ka qabsado, kitaabkiisa midigta ku qabsado. Labarka koowaad, almuslim aqul muslim la caqiidasado, qofka islaamka dhiiggiisa laga biri noqdo, saacaddii laga biri noqdo oo insha Allahu tacaala islaamkana nabadgeliyo oo aan isnabadgelinno, kabacdiyaa dowlad helaynaa maahine xoog iyo military midnaba lagu heli maayo dowlad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta magacayga awalan waa Cabdirasaaq Maxamed, kuna nool dhalinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaan horta halkan uga hambalyaynayaa dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray ee ugu horreeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maanta waxay ku beegan tahay 21-da Oktoobar. Waxaa lagu xasuustaa madaxweynihii dalkan ugu xilka dheeraa oo soo qabtay, Siyaad Barre, Allah u naxariistee, in uu dalkan meesha uu ka soo qaaday iyo meeshuu geeyey iyo meesha annaga maanta aan dhignay farqiga u dhexeeyo iyo daljaceelka iyo dadjaceelka isaga ku jiray. Marka waxaan leeyahay dalkeenna ninkaas wax badan oo u qabtay. Maanta dhibaatada na haysato oo dalkan ka jirto maanta, waxaan leeyahay cuquubadii aan Siyaad Barre ka galnay laajligeeda dalkan haysato. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay ninkaas Allaha u naxariisto. Dalkan meel badan oo shaqo badan oo ka qabtay. Haddii Alla kuu run yahay, waxyaabo badan oo maanta intaan lagu soo koobi karin oo ninkaa qabtay. Marka Siyaad Barre Allah u naxariisto. Marka aan u ducaynaan leeyahay, nin walba oo Soomaaliya maanta waxaa waajib ku ah inuu Siyaad Barre u duceeyo ama uu xuso. Intaas ayaan hadalkii kusoo koobaya.
Waa tahay. Haddii lagu yidhaaho maanta Xasan Sheekh Maxamuud laba mar oo madaxweyneedkiisa oo qabto, waa madaxweynihii laba mar la doortay oo nasiib u yeeshay, halka Siyaad Barana 21 sano dalka soo maamulaya, waxqabadkooda isbarbardhig haddii lagu yidhaahdo Xasan iyo Siyaad Barre hal meel la galaan, adoo ka bilaaba magacyadooda.
Horta sideedaba haddii la dhaho Siyaad Barre iyo Xasan Sheekh ama Siyaad Barre iyo dadka hadda jira, waa wax waxaa waaye adi qof iska hadlaaya camal aan hadda hadalkaada u fahmay, sababtoo ah Siyaad Barre nin dal jeceele, dalkiisa daacad u ah, dadkiisa daacad u ah, wax qabad muuqda, ciidan ha noqoto ama dhul ha noqoto ama maanta waxyaabaha maanta aan ku faanayno, ama wasaarad ha noqoto ama dhul ha noqoto ama maxaa lalahay hal xaro oo ka duwan oo maanta ay qabteen, ama Farmaajo ka soo bilaab ama ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh labadii jeer uu ku laabtay, wax maanta muuqda oo dalkan laga qabto u jeedna ma ahan. Marka waxaa leeyahay taas laftirkeeda waxaa waaye Siyaad Barre ay gaf ku tahay. Marka waxaa leeyahay Siyaad Barre dalkan waxyaabo badan oo aanta lagu soo koobi karin uu qabtay. Marka wuxuu qabtay iyo asaga Allah u naxariistay, wuxuu yidhi markuu dhimanayay, "Aniga dalaan ka tegi maana, dad ma aanan ka tegin." Hadalkiina saxay ahayd. Maanta waxyaabihii asaga uu ku tegay in dib loo cuno ama dib loo rafaadiyo ama dib loo burburiyo mahana, wax isbeddel ho muuqdo ma lahan. Annaga haddaan nahay dhallinyaradii Soomaaliyeed, maanta isma ku fikireenna ama dowladdiinna ama maxay ahayto madaxdiinna isbeddel muuqdo dalkan ay ka keentahay, dhalinyaro ha noqoto ama maxaa lalahay dad shacab ha noqdaan, isbeddel ay u samaysahay maanta horumar wanaagsan ay dalka ka gaartaa kuma fikireenno mana sugeyno inuu dad kale oo dadkan ka duwan noo yimaado oo Ilaahay nasri noo keeno maahana.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka jawaabayay waxqabadka dowladdii Siyaad Barre, dowladdii militariga ee curatay 1969-kii ee 21-kii Oktoobar. Ismaan Xasan Makama, TV-ga Hirisho, magaalada Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.